Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, aad baan idiin salaameyaa. Waxaan maanta meeshan usoo galay, waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo laba shay. Mid waxa waaye arrinta ku saabsan Cabdimaalig Muuse Coldoon, samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku xiran Hargeysa. Laga yaabo in meelo kale loo dhaadhiciyay, laakiin waa sidii noogu dambeysay. Iyo gabadhan laga hadlayo ee Farxiyo Cabsiye. Markaan ku hormaro Cabdimaalig Muuse Coldoon, horena waan uga hadlay, laakiin hadda mawduuca aan ka hadlaya wuxuu yahay dad ayaa igu soo weerareen comment aan ka bixiyey macnaha barnaamijyada looga hadlaya asaga. Qof kasta ra'yigiisu ka dhiibanayaa, qof kasta waxawaaye fikradiisa buu hadlayaa. Qof jecel ma jiro inuu xabsi qof galo, qof jeceli ma jiro. Sababta loo xiran waxawaaye hadal uu yiri waaye, hadal uu yiri waaye. Hadalkaas uu yirina waxawaaye hadal si oo maaragtay wanaagsan loo weydiin karo oo wax looga ogaan karo ujeedadiisa iyo sababta uu yiri si sharciyeysan. Calaashaan dadka haddii qofka uu dhib geysto ama la arko isagoo si qalada u hadlay, waa loo yeeraa, waxaa loo soo diraa xaanshi ama waa la weydiiyaa. Waxaa la dhahaa, "Waay aad saas u tiri? Maxaa sababta, maxay tahay?" Qofka ra'yigiisa in lagu caburiyo horta totally ma jirto, maaha wax wanaagsan ma ahan. Xoriyatul qowlku waa qofka freedomkiisa, waa qofka dadnimadiisa in laga qaadana ma aha. Qofku anigu haddaan wax qaldan arko, waa inaan dhaha waxaas waa qaldan yihiin. Waa aniga ra'yigayga iyo araggayga, maaha nin laygu weeraro, maaha nin iyo naag hadda meeshan ku jiray oo micnaha ma doonaya inaan magacooda sheego because inay igu soo caanbaxaan bay doonayaan. Waxaan aaminsanahayna inay haystaan, maxaa la yidhaahdaa, janaalo kale inay leeyihin, because janaalada ay ka kusoo qorayaan hadalladaas waa janaalo calaashaan, waa janaalo calaashaan ebera waxba ku jirin. Waa qof usoo samaystay janaalkaas si uu qofkaas hadallo xunxun ama uu jawaabtu isaga qalbigiisa ka buuxa oo qabyaaladaysan uu ku dhaho halkaas. Mid kamida wuxuu dhahay Cabdimaalig Muuse Coldoon waa nin Somalilander ah, dadkiisiibaa xirtay, wadankiisiibuu joogaa. Idinku adigu waxaad ka hadashaan kuwa lagu laay, kuwa AMISOMku ay laayeen oo ay saan u galaan oo waxaas ku sameeyaan. Haye, marka micnaha waxaa waaye qofkaas waxaa maskaxiyan qof u xanuunsan baa tahay. Haddaad i daawanayso, lacala aad timaado janaalkayga, maskaxiyan maskaxdaada qofka bilo-aadmiga inta caqli iyo wanaag ka buuxo, dixri baa kaa buuxa la yiraahdo qabyaalad iyo qashin iyo quran. La-anu ra'yigaagu waad dhiiban kartaa. Qofka xoriyadiisa inuu u hadlo waayo, ra'yigiisa inuu dhiibto waa sharciyan. Adduunka dhanax ogol in qofka uu xoriyatul qowlkiisa uu intii xada ku hadlo. Haddii uu wax qalada sameeyana sharciga looga yeero oo la geeyo oo markaas sharcigiisa la marsiiyo. Marka adiga waxaa kaa hadlinaya maahan inaad maaragtay aad macnaha macnaheedu waxa waaye qabyaalad baa ku wada. Macnaha Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo mas-uulka meesha ninka ka ah madaxweynaha ayaa kala qabiila. Marka laasim qabiilkaas kalead kasoo jeedaa. That is why aad Cabdimaalik u caynaysid ood xoriyadiisa uga soo horjeedid macnaha. Marka waxaan kuu sheegayaa, way jirtaa Khaladaadyo badan oo ka dhaca koonfur, qofna raalli kama ahan. Waanu ka wada hadalnaa, maalin walbana waanu ka hadalnaa, waana ka hadli doonaa. Laakiin adigu ha diidin haddii waqooyi ay wax ka dhacaan in laga hadlo. Aniga hadda qabiilaan ahay iyo meelaan kasoo jeedo midna garan maysid, hadba meel baad isaarinaysaa. Okay, Cabdimaalik Muuse Coldoon waqooyi buu ku xiran yahay, waqooyi baana lagu xiray. Dad waqooyi kasoo jeeda oo mas-uuliyiin sheeganaya ayaana xiray, waxayna ku xireen qowlkiisii iyo xoriyadiisii iyo isaga fikirkiisii ku jiray, siday wax ula muuqdeen. Ya okay, wariye hadduu yahay waa la xirayaa. Dadkii marka waxawaaye intana waa laga xirayaa, meel kasta waa laga xirayaa. Macnaha adigu marka xorriyadda aada sheeganayso ayaan kaa doonayaa. Naagta iyo ninka aniga commentiga igu haystay, ya kuwaasoo waa hadda idinka, waa hadda labadiina waad isgaranaysiin oo meel alle meeshan wax ku qoraba taagnaa. Intaad magacyadiinii caadigaha soo dhigateen, car haddaad dad tihiin, dad haddaad tihiin, janaaladiina runtaa soo sheega. Waa igu ballan inaad eedaan hadallada aad ku hadlaysiin ood reer koonfur ku caynaysiin oo Soomaalidii kale aad ku caynaysiin. Bal in maskaxda dixira idinkaga jiro waxaad ku ogaanaysaa. Ma ku dhaaran kartaa adoo Hargeyso ku dhalatay ama Burco ku dhalatay, ma ku dhaaran kartaa inaan dhiig koonfureed kugu jirin ama qabiil Soomaalid qeybaheeda kale kugu jirin? Ma ku dhaaran kartaa? Kuma dhaaran kartid. Hadda kuma dhaaran kartid. Soomaali ku dhaaran karaana ma jiro. Haye, marka dadka maskaxda dixiriga kaga jiro, wasakdaa, wasakh baa maskaxda idinkaga jirta. Dad haddaad tihiin, janaaladiina caadigaa soo qaata, laakiin intaad janaal furataan halkan kusoo qaraf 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 wax kusoo siinina. Qofka xorriyadiisa ha ku hadlo, wuuna ku hadlayaa. Cabdimaalik Muuse Coldoono yomal ayaam insha Allah biidni illaahi tacaala wuu soo baxayaa. Mid kamida waxay tiri Cabdimaalik, maxaan ku dhahaa, waa abtiga mise waa habar adeerka? Wuxuu doono buu u ahaan karaa, laakiin midna iima ahan. Ilaahay xaggiisa, Ilaahay dartiis ayaan dulmiga u necbahay. Qofka qof dulmiya amba ma jecla in lay dulmiyo. Seen u jeclaadaa qof kale in la dulmiyo, xorriyadiisa laga qaado? Qof xorriyadiisa laga qaaday alaashan qowl uu yiri waa khalad. Waa fahamteen? Haddii wax lagu haysto waa lagu soo cadhaysana, sifo sharciyaa loo maraa adduunka. Haye, Somaliland waxaad ka dhigtay waddan kale, balse ha lagugu dhaarto, Somaliland waa Soomaalida qeyb kamid ah, waa gobolka mada Soomaaliya. Hargeysa iyo Burco xataa anaga ahaantayada nooma sina. Waa fahamtay? Hargeysa dhexdeeda baadan wada haysan karin oodan ka wada hadli karin. Waa fahamtay? Awdal State waa dad Soomaalinimada ku dhinta oo la yaqaano wadiiniyiina. Miyaad ilowday? Maxaan ku idhaahdaa, golihii Daraawiishta miyayday ogol yihiin? Daraawiish Stateku miyayday ogol yihiin? Qabiil heedha qaran ma noqdo. Qabiil hadduu qaran noqonayo waa horaad noqon lahaydeen. Meeqa sanaad ku jirteen hadda? Inta Soomaaliya dhibaato maraysay, soo maraysay, adinku waxaad isku dayeyseen inaad aada ummadda dhanba ka go'daan oo aad isku soo xirtaan afar qol. Balse afartiina qol, ya afartiina qol cidina, maxaan ku dhahaa, idinkama wareysanayso. Meesha rag Soomaaliyeed baa ku nool, ummad Soomaaliyeed baa ku nool. Afarta cuqdadaysan ee maskaxda dixiriga kaga jirana Soomaali ma kala jari karaan, mana ka go-ayaan. Waa igu ballantaasi, waanad ogtihiin. Soomaali waqooyi iyo koonfur meel u kala sagaaro waxaa la dhahay tun la kala qaado ma laha. Adigu qabiilkaa rabtid sheeg, qabiilkaa doontid afka gasho, Ya qofka xorriyadiisa haddii loogu yimaado, wax u haray ma jirto. Anaa hadda idin leh, Cabdimaalig Muuse Coldoon free, hala sii daayo, samafalo waaye. Dad badan baa hadda intii labadii beri u xirnaa u baaba-ayo, indhihu uga dhaceen, ilmihiisiibaa u barooranaya, xaaskiisiibaa u barooranaya, waaridkiisaa u barooranaya. Dambi haddaad ku hasatiin, sharci meesha ka jiro aad sheegaysiin, keena sharciga soo istaajiya. Laakiin qofkii hadlaba waa la xirayaa, wariyihii hadlaba waa la xirayaa, fanaankii magaalo kala tagaba waa la xirayaa. Anigu waxaaban dhihi lahaa, meeshaan dadka lagu xirayo xaafadda weliba waa Hargeysa oo dhan ma ahan baa layidhi, waa hal xaafad. Halka xaafadoo dadka lagu xiro yaa la teginba, xaafadaha kale hala tago iyo magaalooyinka kale. Dadka kale waxayna kala qoqobaya Soomaaliya iyo maxaan ku dhaha, waxaa tihiin ismaamul kamid ah ismaamulada wadanka Soomaaliya. Soomaali baana tihiin, Soomaalinimada unbayna noqonaysaa, adduunyaduna saasay ku dhammaanaysaa. Qalbigaaga iyo maskaxda dixirigu idinkaga jiro intiina xun, waxaan idin leeyahay meel la fariista. Tiina teeda kale, waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo gabadhan Farxiyo Cabsiya oo dadku qaarba nooc uga hadlayo oo la aflagaadeynayo. Anigu waan kasoo horjeedaa gabadha. Iyadana fikradeeda ka hadashay, waa fahamtay, fikirkeeday ka hadashay. Fikradeeda qofka bini-aadmiga fikirkiisa ha lagu ixtiraamo. Hadduu qofku qaldan yahay, si wanaagsan oo ixtiraam leh loola hadlo. Laakiin ina sidii war Soomaaliyay waan isgaranayna, ilma adeeryaalo, gabadhiiba waxaad rabtaa in qofba meel u jiito. Waxaasiita waxaan dhihi karaa waa khalad. Qofku xorriyadiisa ha hadlo. Haddii anagu ama sii qiimeyno wixii qiimay yeelanayaan, laakiin haddii inta wixii fiirino aan saa uga jeesano oo danaheena ka wadano, diinteennu ma gasho. Maxaan ku dhahaa, isbedbedel maaha. Diinteennu waa diinta keliya adduunka aan isbedelin. Marka haddiiba aan saa u ognahay, maxaan qof u maagaynaa oo dembi iyo xasaraad kale usii jiidanaynaa? Qofka xorriyadiisa ha loo daayo, siduu rabo ha u hadlo. Wariyaha xorriyadiisa ha loo daayo, fanaanka xorriyadiisa ha loo daayo. Qabiil ma lahan intaasuba. Haye, Farxiyo Cabsiye waxaa lagu haystaa waa waxa lagu haystoo kale hadda Cabdimaalig Muuse Coldoon sidaas buu yiri, ayadana sidaasay tiri. Maxaa marka lagu haystaa? Waxaa lasoo dhigay iyadoo timo bannaan oo madax bannaan. Soomaaliya oo dhan baa wada madax bannaanayd. Qofka Ilaahay kasoo hadeeyo oo isdaboola, alxamdulilah. Kii kaleetana de Ilaaha kuleh, ma idinkaa kuleh. Qofna laguma qasbi karo in maaragtay la daboolo oo madaxa iyo korka loo daboolo. Marka ilma adeerayaalow, xasaraadka iyo dembiga iska daaya. Gabadhana hala daayo, ha laga haro. Qofka xorriyadda qowlkiisa ha loo dhaafo. Cabdimaalig Muuse Coldoon, qofkii islaama oo ummadda Nabi Maxamed oo maskaxda dixir uga jirinin, waxaan idin leeyahay free ha la yidhaahdo. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa laga gardaran yahay, waa laga khaldan yahay. Waxaa la rabaa in la cuburiyo qofka, maba hadli karo. Waxaasina waa khalad. Labadan ka hadlayee maskaxda dixriga uga jirana, waxaan idin leeyahay magacyadiina soo qaata, janaaladiina ha la arko. Waxaad kusoo qoraysiin meelaha idinkoon magacyo kale soo qaadan, janaalkiina idinkoo wata magaciisa kusoo qora, markaasaa la is arki doonaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin Soomaaliyey. Fadlan waxaan idin leeyahay ka raalli ahaada haddaan wax khalada sameeyey. Wixii khaladan sameeyey shaydaan bay u ahaatay, wixii wanaagsanna alxamdulilah. Idinkuna waa mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo like-ta, commentiga, wixii aad awoodiin ha ila dhaafinina. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.